War degdega oo ka imaanaya magaalada Cabudwaaq ayaa xaqiijinaya in la afduubtay wasiirkii ama wasiiru dowlihii arrimaha gudaha ee federaaleynta dowlad goboleedka Galmudug. Hadda shaqsi shacaba maahan, qof hay-ad u shaqaynaya la afduubtay haddii la dhihi jiray. Wasiirkii Qoorqoor wakiilka u ahaa doorashooyinka boobka ah ee maalmo ee maalinta berita ah ka dhici lahaa magaalada Caabudwaaq ayay shacab caraysan oo la kaceen oo la tageen. Ilaa iyo haatan lama oga halka ay la aadeen, maxaa yeelay xilligoo habeen ah iyo beel loo malaynaya inay tahay beesha Habar Ciise ee beelaha Mareexaan ka tirsan ayaa nabadoonkii ninkii odayga ahaa la tegay. Rag cadaalad waaya sidii cowsha kale yaac ayay Soomaalidu tiraahdaa. Rag cadaalad waaya sida cowsha kale yaac. Fashilka Qoorqoor ee degmooyin badan oo Galmudug u geystay mid ka mid ah ayaa maanta soo daahiraya. Shacabka reer Galmudugna indhahooda way furan yihiin oo way arkayaan. War cid kastoo muuqaalkan uu soo gaaro waxaan ka codsanayaa inuu sii sheergareeyo, like saaro, maxaa yeelay waxaanu wadnaa halgan cadaalad doon ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadaalad bay u baahan tahay. Caawa afduub baa dhacay, biritana waxaa ku soo xigta dil baa dhacay. Wax sahlanna maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ogtahay. Wasiir hotel jiifa oo islahaa birito doorashooyin boob ah aad ka dhigtid Cabudwaaq ayaa lala tegey. Bee la yidhaahda Habar Ciise oo Mareexaan ka tirsan oo Cabudwaaq deganaa la tagtaa la yidhi. Beeshaas ogow, maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay aada uga cabanayeen cadaalad darro. Maalmo ka hor waxay xirteen eeraboorka Cabudwaaq iyagoo ka cabanayo cadaalad darro ku aadan golaha deegaanka Cabudwaaq oo aan hal xubin laga siin, iyagoo ka mid ah beelaha dega degmada Cabudwaaq. Inaysan matalaada ku lahayn ama ku yeelan doonin Cabudwaaq ayaa afcad loogu sheegay. Rag cadaalad waaya sida coosha kaleya. Natiijooyinka hordhaca ah ee cadaalad darrada saldhigga u tahay ayay ka mid tahay middaas. Beesha Habar Ciise mid baan leeyahay: Habar Ciisey, ninka waa nin odaya, nin baa qaldayo. Haddaad Qoorqoor ku qaladeenna iska soo daaya. Haddii aad og tihiin ninkaas inuusan ahayn laakiin yahay canjal Qoorqoor ka dhex hadlayo, iska fasaxa. Ninka waa laga dhex hadlayaa. Axmed Qoorqooraa imaan doona caleemasaarka waxaa lagu sheegee, bal afduubta. Laakiin ninkaas maskiinka ah mushaaraa meeshaas ka galay, ciqaabta ka daaya, soo daaya. Ilaa ay xilligan lama oga halka ay la aadeen. Maleeshiyadaa kacaystay. Dadka qaar waxay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya la galeen, dadka qaar baa leh dhan kale ula baxsadeen, dadka qaar baa leh ballanbalaa lala aaday. Warar iskhilaafsana ka soo baxaya maadaama xilligu habeen yahay. Isku soo wada duub, cadaaladdu qofka waxay u tahay halbeeg saxa. Galmudug tan iyo markii la aas-aasay, tan iyo markii nidaamkan cusub uu la wareegay, wax cadaalada kama jirin. Madaxweynihii Galmudug wuxuu ka soo ceytamayaa masaajida Ilaahay ee degmada Baxdo iyo furmaha hore ee Qaayib, isagoo shakhsiyaad siyaasiyiina ku dhegan, dhalinyaro balaha bulshada ka dhaliisha ku dhegan, waxaan loo joogin ooba ku mashquulsan yahay, halka Cabudwaaqna uu ka boobayo doorashooyin aan xalaal ahayna ka qabsan rabo maalinta berita ah. Waxay u muuqataa in doorashooyinkaas aysan dhici doonin, maadaama ninkii fududeeyaha ka ahaa hawshan isagiiba lala tegay oo la watay oo la afduubtay. Wixii wararo kusoo kordho, channelka Xaqiiqa Production ayaa si toosa idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqad walba iyo xaalad walba, xaaladda Galmudug iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira. Wixii kusoo kordho halkan kala soco. Aad baa umahadsantaha.